Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkii saddexaad ee xarunta Xarkoor ee maanta wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada akhriska. Waxaan doonaya inaan kaa tuso meelo nolol maalmeedka. Casharadaydu waa wax waayo aragnimo ah, waayo casharka yani wax matalaadun maaha casharku, inuu qofka uu ka tuso si wax nolol maalmeedka dhacay. 2022-kii anigoo meel maraya, waa Finland, gabadh Ingiriiska joogta iga soo hadashay. Marka waxaan ku dhiirigelin jiray inay wax akhrido. Marka dadkiina waad ka garanaysa, telefoonkay ka jecel yihiin wax akhriska badankoodu. Deedna waxay ku tiri, maanta marka shaqada kusii socday, ha raadiyoga gaariga ka dhegeysanayay oo muxuu ahaye, raadiyoga afarta ee BBC da waxay ka sheekeynayeen faa'iidada akhrisku maskaxda uu leeyahay. Kuma dhaco dadka, Ilaahay idankiisa kuma dhaco dadka wax akhriya xanuunkan xusuusta ka taga dadka waayeel ku dhacay loo yaqaano Alzheimerka. Marka taasi waa haddaad wax akhrido, hadday muslimiinta badankoodu wax akhriyaan, maanta marxaladooda halkaan bay noqoteen. Waxay noqon lahaayeen dad dhaqaalo fiican leh, isdifaaci kara, samaystay waxay isku difaacaan, caruurtoodii aanu qarnigii 21aad aanay oomanaaneen, raashina aanay waayeen. Waxay noqon lahayen dad dawooyin ka samaysta, dad caafimaad ka shaqeeya, dad muxuu ahaaye horumar leh ayay noqon lahayen, waxbarashada isku filan ayay noqon lahaayeen. Laakiin nasiib daro waxay ka doorteen telefoon ay ku hadlaan. Haddaad suuqa tagto, nin Soomaaliya qaylinaya dadka dhexdiisa ka dhex qaylinaya. Haddaad bas raacdo, gabadh Soomaaliya baa baska dhexdeeda ka dhex qaylinayso, telefoon haysata. Haddii hooyadu wax akhrido, carruurtuna waxbay akhriyayaan. Haddii aabbuhu wax akhriyo, xaaskuna waxbay akhriyaysaa, carruurtuna waxbay akhriyayaan. Faa'iida haddaad wax akhrido laguma khiyaameeyeen. Ninkii la oran jiray Jeffrey Epstein ee sirtii soo daayay 3 cisho ka hor, ninka Somaliland khadka soo xiray weeye, muxuu ahaaye, aqoonsiga. Wuxuu ahaa nin Yuhuudi Maraykana, laakiin Yuhuuddu uu basaasi jiray. Waddanka Falastiin laga qaaday ayuu basaasi jiray. Waa ninka imika aqoonsigan dhacay 5 wiig ka hor, waa ninka soo xiray. Goormuu soo xiray? 2012-kii. Emailkii ugu horreeyay uu Somaliland kaga hadlo 2012-kii, waa 14 sano ka hor. Marka haddaad wax akhrido, hadda iminka wixiisii oo dhan wax ku jiraan, khadku ku jiraa, intaasoo kun, 80,000 oo email, intaasoo fiiriyow, intaasoo sawir hablo yaryar. Marka habluhu ka iibin jiray, bilyaneer buu ahaa, bilyaneeradu ka iibin jiray madaxweyneyaasha Maraykanka, ra'iisul wasayaasha Yuhuudda iyo boqortooyada Ingiriiska mid ka mid a, iminka Andrew la yidhaahdo, iyo kuwan technologyga sida kaxaada oo kale. Marka dad wax akhrido laguma khiyaameeyo. Waxaad ogaan lahayd sirta lagaa leeyay. Emailada wuxuu kaga hadlaya waad yaabaysa. Carabta, gaar ahaan Imaaraadka, khadka Imaaraadka, nin muxuu ahay, Axmed Ibnu Suleymaan la yidhaahdo, haddii kale sida kala filayaa magaciisa xasuusto, oo shirkad leh ayaa khadkan uu soo maray ninkaas masaaska. Marka waxaa laga leeyahay Somaliland, saan sheegay saakaba, waxa weeye waa kow, waa dhaqaale biyaha laga iibiyo Carabta laga iibinaya biyaha, waa laga ooman yahay. Wax kastaan ka sheegi jiray marka dhowr iyo toban sanaa sheegaya warare Soomaaliya, Somalilandba waa qani, laakiin dadka ayaa garanahayay. Waxaan kusoo tusaale qaataa dameer malab saaran yihiin. Maanta o dhan dameerkaasi malabkaa wuu wadaya, xitaa hadduu gaajoonayo saasuu sidaya malabka, ma garanayo. Marka waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay emailka ugu horeysa waxa weeye 2012-kii, saa sheegay, 14 sano ka hor. Muxuu ahay, biyaha badan ay ku jira Berbera agteeda, Sacuudiga aynu ka iibina, halkaasay lacag ka sameynaa, sida Yuhuuddu lacag saas oo dhanay, Yuhuuddu lacag saasaynu ku sameyn haddaynu Yuhuudnahay. Marka ninkaasi waa basaas Yuhuuddu basaasi waddanka Falastiin laga qaaday. Khadkan imika lasoo xiray, waxaan imika ciro la geliyey oo wax lasoo xiray Siilaanyo waqtiguu joogay, kii kasii horreeyey, kii kan ka horreeyey uu joogay. Marka adiga shaksi ahaan maxaad qaban kartaa? Adiga shaksi ahaan waxaa lagu yidhi sideebada qof xitaa muuqaalkan imika waxaa laga yaaba in waa lasoo caayo, islaamaha waxba garanahayn, weliba qalinkooda buug u qaada siyaasadda, sidaydoo kale aan shahaada ka haysan siyaasadda, soo baran falsafadda, 3000 ee ugu dambeey sane ee adduunka siday dowladuhu u dhaqmaayeen, musuq maasuqooda, tuugadooda, mar kasta inta xun baa qabsata waddan kasta dowladda, muxuu ahaye, gaal iyo muslimba ayaa i caayaysa, ayaa soo caayaysa. Nin baa soo caaya, weligii aan qalin buu qaadan siyaasadda, waayo waxaa lagu yidhi aqoonsiga haddaad heshaan webiyadaa noqonaya, badda Berbera noqonaysa, muxuu ahaye, malab. Dhulka Somaliland oo dhan baa noqonaya barwaaqo. Taasi waa been. Yay u noqonaysaa? Yuhuudday u noqonaysaa iyo afarta tuugaday la shaqaysta, Ciro iyo kuwa kale soo socdaba. Marka adiga saan kaaga dhaadhiciyaa. Marka haddaba dani uguma jirto Somaliland, carruurtaadana uguma jirto. Hadhowna waxaad odhanaysaa dagaal baynu u baahannahay see waddanka kusoo dhicino. Intaad imika waddanka bixiso, aad calan qaato oo aad, muxuu ahaayey, aad u dabaal degto oo aad mashxarado oo aad salool samayso, hadhowna waxaad odhanaysaa carruurtayda 100 sano ka bacdi waxaynu u baahannahay waddanka soo dhicino. Dee isay ku dhacdaa markaa? Marka muuqaaladan aan dhigayo dadka imika jooga badanka uma dhigo, waxaan u dhigaa mustaqbalka, markhaati u noqoto qoomka soo socda. Waayo mar kasta dadka waxa arkaa waxa weeye 50 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi ayay dib u arkaan qaladaadkii ay sameeyeen dadkii ka horreeyey. In yar ayaa dadka og waxa markaa waqtigooda dhacaya.